Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, kuna soo dhawaada waraysi aan ula yeeranayno aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Faysal Roble oo siyaasadda gobolka aad ula socda, muddo dheerna ka faalloonayay, xogaal loo ah waxa dalkeeni hooyo haatan ka socda. Waxaynu ku eegi doonaa saddex qodob oo muhiima waraysigan, haddii Ilaha yidhaahdo: doorashooyinkii taariikhiga ah ee shalay ka dhacay maamul goboleedka Puntland iyo weliba dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar ka mida oo Puntland ay ka maqan tahay, maamul goboleedyada inteeda kale oo Puntland ay ka maqan tahay, oo markaas magaalada Muqdisho shir uu uga socdo. Sidoo kalena garaadyada SSC ayaa laftigooda magaalada Muqdisho ku wajahan. Waa maxay waxa ay la tegayaan ama kasoo bixi kara shirkaas si nabad waarto loogu helo gobolka Sool oo Soomaali islaynaysa 2023-ka aan loo helin? Sharaf iyo karaama ayay tahay Faysal oo waqtigiisu aada ciriiri u yahay inuu fursaddan qaaligaa nala wadaago. Faysal oo kusoo dhaweynaya sideeqa.
Aad baan kaaga mahad celinaya, walaal Cabdikaafi.
Waayahay, haddii aynu ku bilowno adigaa mudane, shalayto doorashadii Puntland ka dhacday dhulgariir siyaasadeed iyo hididiilo cusub ayay abuurtay ayaa la leeyahay. Bal marka hore adigu sidee u akhriday?
Waa run, I think Soomaalidu aad bay isha ugu haysay. Haddii aan gundhig yar u sameeyo, runtii Soomaaliya constitution bay leedahay. Constitutionadaas waxaa hoos yimaada constitutionno kale ama axdi is-afgarasho ay dowlad goboleedyadu leeyihiin. Puntland way leedahay. Labada axdiba waxay amrayaan in la qabto doorashooyin, weliba doorashooyin hal qof hal cod ah. Sababta ay labada constitution ama labada axdiba arrintaa uga dhawaajinayaan, walaal Cabdi, waxa weeye sideedaba doorashadu waa jidka ay ummaddu iyo shacabku damaanadda isaga wareejiyaan, damaanad shakhsiyeed iyo damaanad wadareedba ay isaga wareejiyaan, ay u dhiibtaan dadka madaxda ay dooranayaan, oy leeyihiin: "Waan idin dooranay, si wadareed noogu haya damaanaddaas." Marka damaanaddaa markay u dhiibtaan, waxyaabo badan ayay ka aqbalaan madaxda iyo dowladda. Marka consent waxa la yidhaahdo weeye oo ay markaa dadku dowladda u dhiibtaan. Marka doorashadan Puntland ka dhacday waa arrimaha aan soo sheegnay oo dadkii Puntland ay leeyihiin: waxaan gaadhnay heer kolba deegaanada aanu damaanadda u dhiibanno xisbiyaadka iyo cidda xukumi doonta. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan, waa arrin muddo dheer aynu rabnay in ummadda Soomaaliyeed ay tixgeliso, dhaqangelisana. Axdiyadii la saxeexay iyo constitutionka hadda qabyada ana waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalka dib loogu dejinayo waxa weeye in inana aynu damaanaddaa dadka siino, madaxda iyo maamulada, iyana damaanadaas hadhowto lagu aamino oo aynu fiirino. Haddii ay kasoo bixi waayaan ammaanadaa loo dhiibay, then doorashada dambe ee soo socota aynu ku ganaaxno. Hadda 4.5 kan lagu soo dhaqmayey waxa weeye adigu damaanad maad siin, shacbi weynuhu cidna damaanad may siin, dadyow lasoo ururiyey ayaa damaanadda laga sii amaahday, ayagana sidii la rabo ayaa loo laaluushi karaa. Marka dowladnimadu waxa ay ka dhismaysaa nidaamka dimuqraadiyadda ay Soomaaliya ku ballan qaadayna heer deegaan iyo heer qaranba. Waxa ay ka dhismaysaa qodobka ugu horreeya, tallaabada ugu horreeyana ay tahay damaanad dhiibkaas oo is-afgarasho ah oo shacbigu damaanadda dhiibo, ka amar qaataan madaxda. Laakiin haddii madaxdu hawsheeda ay kasoo bixi weydana, doorashada dambe lagula xisaabtamo. Marka arrinta Puntland ka dhacday waa jidkaas kowdeedii oo qodobkii ugu horreeyey ah in lagu daydana mudan, waayo aragnimada laga helana loo isticmaalo doorashooyinka kale, dowlad deegaanada, ta madaxtooyada hadhow la qaban doono Puntland iyo Soomaaliya qeybteeda kaleba, bal in casharada laga bartay lagu isticmaalo.
Waa gartay. Haddii aynu eegno doorashadii, waxay kusoo gabagabowday si nabad ah sidaanu la soconno, qalalaase kama dhicinin, inkastoo team Aranjan taageersan ay meelaha qaarkood qalalaase ka rideen oo saddex degmo ay ka qabsoomi weyday. Haddii maamul goboleed uu qaban karo 300,000 oo qof oo diiwaan geliya oo codbixiyayaal ah, maxay uga dhigan tahay dowladda dhexe? Waanu ognahay 30kii sano lasoo dhaafay meesha keliya oo shacabku ay ka codeynayeen Somaliland ayay ahayd oo madaxweynaha dooranaysay oo u noqotay Soomaalida kale tusaalo. Haatan waxaanu arkaynaa Puntland. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kale maxay uga dhigan tahay shalay wixii Puntland ka dhacay?
Horta qolada aad sheegtay Arajan, runtii Way isceebeeyeen, odayada ka dambeeyaana way ceeboobeen, sababto ah waxa weeye haddii xataa ay arrimo qabaan in ay miiska soo saartaan bay ahayd, laakiin in inta ay dhacaan baqshado ay codka doorashada ku jiraan ay gubaan, dabadeetana video ka qaadaan, ragga ka dambeeya, odayada ka dambeeya, ceeb weyn ayay ku tahay. Waxba magacaabi mayno, laakiin waa arrin foolxun, umana joogsanayso doorashada noocana. Saddexda degmo ay ka qabsan weydayna waa caadi. Dalalka Africa iyo dalal badan meelo ay ama waxa la yidhaahdo climate issues ay ka dhacaan baa dhici kara. Ethiopia doorashadeedii ugu dambeeyey waxaan u malaynayaa waa 1300 oo degmo meesha doorashadu ka dhacaysay. Ugu yaraan 33 degmo doorasha kama dhicin. Dowlad deegaanka Soomaalida codkii ugu badnaa ee Jigjiga xildhibaanadooda lagama soo dooran arrimo siyaasadeed awgeed, ilaa iminkana kuraastaas way maran yihiin. Marka wax dhici kara weeye, waa caadi. Saddex goobood marka haddii ay ka dhici waayeen Puntland, wiish tareenka weyn wuu soconayaa, hadhow kaasna waa loo soo noqonayaa, sida aan ka maqlay madaxda Puntland. Taasi waa halkeeda. Tan kale, Soomaaliya dee runtii cashar bay uga dhigantahay. Waxaan u malaynayaa in dad badani ay wici doonaan guddida doorashooyinka Puntland, sheeko wadaagna ay la yeelan doonaan. Meelaha anigu aan isha ku hayo ee la rabo in deg deg doorashooyin looga qabto waxaa ka mid a gobolka Banaadir oo kale iyo Muqdisho. 2 milyan iyo wax ka badan oo Soomaaliya meelay ku nool yihiin. Waa nuxurkii iyo rugtii Soomaalida, waa meeshii isha u noqon lahayd dowlad dhiska iyo dib u soo nooleynta Soomaaliya. In lagu bilaabo, casharna laga barto diiwaangelinta, siday u diiwaangeliyeen, siday u turxaamiyeen, siday u howlgeliyeen. Kollaba lessons to be learned ayaa meesha dhacaya ama casharaa laga baranayaa. In la isku soo dhaweeyo markaa dowlad deegaanka Puntland iyo dowladda dhexena waa daruuri, ma kala maarmaan. I don't care whatever people say, waxay dadku yidhaahdaan ee meelaha lagu sheekaysto. Dowladda dhexe waxaa qasab ku ah inay gacan haadis u dirto Puntland sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kalena madaxda Puntland waxaa qasab ku ah in ayana ay gacan haadistaa lamida u diraan oy gacanta isqabsadaan, haddii la rabo weeye in labada dhinacba khaladaadkoodana ay qaataan, wanaagoodana ay qaybsadaan, jihana u wada jeedsadaan. Hadday taasi dhici weydo, labada madaxba sanadaha ay meesha joogaan way ka khasaaraysaa, mid kastiba wixiisuu wadanayaa. Marka waxaan ku goobaabinayaa in waxaan u malaynayaa in su-aashaadii ay ku jirtay dowlad goboleedyada shiray. Waa nasiib darra inay Puntland ka maqlay.
Mawduucaas waxaan rabaa, Faysal, kaa yara wax yar kaa dhex galo. Arrinta ku saabsan doorashadan, markii Saciid Cabdullaahi Deni intuusan qabanin, mucaaradka iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe walwal fara badan baa laga qabay inaan waxaan la qaban karin, la samayn karinin, aysan suurtagal ahayn xilligan, iyo in uu Siciid Cabdullaahi Deni doonayo inuu markaas wakti ku dheeraysto oo wakti ku badsado. Markaan haatan qiimaysid waxa dhacay, muddada yar lagu qabtay, dadaal fara badan guddiga doorashooyinka iyo shacabkuba ay sameeyeen iyo xukuumadduba, Puntland waxaan ognahay bilowga sanadka soo socda 2024-ka doorashay martigelinaysaa. Xilliga Siciid Cabdulaahi Deni wuu dhammaanayaa. Ma ku muuqataa Siciid Cabdulaahi Deni inuu doorasho tii qabyaalada qabiilka ku salaysnayd ee 60 iyo 60-ka ahayd uu qabanayo, mise ma la oran karaa dhinaca kale, maadaama dadkii ay diiwaan gashan yihiin, doorasho qof iyo codaa la qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay in markaas loo seeto dheereeyo, 3 bilood, 2 bilood, wax farsamaa lagu daro? Labada arrimood hor yaalla ee Puntland martigelinayso waa maxay aragtidaada ku wajahan markaad eegtid aqoonta iyo xogta aad ka haysid siyaasadda Soomaalida?
Haddii dadku diiwaan gashan yihiin, Madaxweyne Saciid Deni wuu ku qasban yahay in aanu waktiga dheerayn tan madaxnimada iyo madaxweynaha. Dad badan ayaa isha ku haya, dad badan oo raba inay turxaan ku noqdaan doorashadan hadda deegaanada ka dhacdayna waxay kusoo halqabsanayeen in madaxweynuhu uu rabo inuu waktiga dheeraysto. Weli maynaan arag inuu yidhi waan dheeraysanayaa. Waa tuhun siyaasiyiinta iyo danleydu ilaa iminka ay ka hadlayaan, suuqana ku jirta, laakiin dan uma aha isaga legitimacygiisa, sumcadda uga soo hoyatay doorashadan hadda uu qabtay oo si fiican u qabsamay. Runtii aad iyo aad wax loola dhacaa odayada 90 jirka ah ee kule waxaa noogu dambeysay muddo dheer inaanu Codayno. Anigu Twitterkayga waxaan soo dhigay, waxaan doorashada la yidhaahdaa waa barasho, waa sida waa laylis. Marka in layliskii hadda uu dhexda uu hadda bilaabay Madaxweyne Deni uu hadhow toole ka noqdaa waa khalad. Haddii hadhow ay dhacdo in ay jiraan technical issues, never technical issuesku inay 3 bilood iyo 6 bilood ka bataan maaha inta la hagaajinayo ama la turxaan bixinayo. Sidii waktigii Soomaaliya dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu waktiga dheer ku darsaday, ku darsashaduna wax nidaam kasta oo jira ayay sabab ka dhigtaan. Ma aha oo keliya ta one person one vote markay noqoto in la yidhaahda ma karayno. Xataa iyadoo 4.5-ka lasoo xulayo waad ogeyd in ay ku darsanayeen madaxdu. Marka waa sabab laga dhigto in waqtiga lagu dheeraysto. I think wax fiican baa u bilaabmay Puntland. Waxa u dan ah Deni, Saciid Deni, Madaxweyne Saciid Deni iyo bulshada Puntland in ay sida ugu dhaqsaha badan iyo jadwalkii ay u qabteen ee constitutionka Puntland sheegayo in doorashada lagu qabto. Haddii uu ku soo baxo Madaxweyne Saciid Denina, waa in loogu duceeyaa. Haddii uu waayana, he will become a statesman, nin magac leh oo dowlad leh ayuu noqonayaa, hadhowna la xuso, mar dambena kusoo noqon karaa inuu caro. Marka people waxaa la rabaa dadku inay maskax furaadaan. Marka waxaan rajaynayaa in waqtigeeda lagu qabto, hadday ugu badato waqti yaroo gaaban oo technical issue, laakiin marka hore lasii og yahay, layskuna afgartay, waxaas dib u dhaca inay jirto.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaa noo soo socda xubno ka tirsan dhaqanka SSC oo magaalada Muqdisho kusii socda oo la kulmi doona Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, halkaa gogol uu ka dhigay. Balse xubinteena labaad haddaanu eegno, waxaanu ognahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo Puntland ay ka maqan tahay in ay shir uga socdo magaalada Muqdisho saacadaha soo socda, la rajeynaya inuu kasoo baxo warmurtiyeed. Shirkaa wixii lagu gorfeynayay maxaanu kala soconaa? Puntland markii labaad ay shirkan ka maqan tahay weeye. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin inaan la isku aadinin doorashada iyo shirka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo dowladda dhexe ayay ku habboonayd oo ama lasoo hormariya ama dib loo dhigo, si markaas Saciid Cabdullaahi Deni loogu yeero, qiilna uusan u helin, uusan u oranin doorashan ku jiray maana imaan karaynin, si dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada la isugu hayo, danta guud loo waardiyeeyo. Maxaynu kala socnaa arrimaha?
De intaad sheegtay in shirku socdo, malaha maanta soo xidhmayo. Dad badan oo Soomaaliya oo hadda uun arrinta isha ku haya waxay rajaynayaan in la xuso, shirkuna communiquega uu soo saari doono iyo baaqa uu soo saari doono uu ku xusi doono hawsha fiican ee ka dhacday Puntland. Waa rajada dadka badani qabaan ama la sheegayo. Marka waa ka warsugaynaa arrintaas, u dambayna tahay in runtii la xuso. Si anigu sida fakriyan Faysal ahaan, shaksi ahaan aan u arko, waxa weeye Saciid Deni madaxweyne ayuu ka yahay Puntland, madashanna waa ka mid, inkastuu ka maqan yahay. Manaan jeclayn anigu shaksiyan Faysal inuu ka maqnaado. Xasan Sheekh Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya o dhan. Xataa waxa fiican ee Puntland ka dhaca at the international global level, marka adduunka la eego, marka Africa oo maanta u ciideysa xornimadii Africaba meel kasta laga shirayo la eego, wanaag kasta oo Puntland ka soo hoyda Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay jeebka ugu shubmaysaa. Gudaheenna ka baxa intan yara isjiijiidashada, laakiin marka uu mashfrashka United Nationka tago, marka uu Arab Leaguega tago, marka uu AU-da tago, wanaagga Puntland ka dhaca macnihii creditkeeda waxay u hooyanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka uu dagaalka Laasacaanood iyo meel kale ka dhacana, eeddu isagay u hoyanaysaa. Marka waxa macnihii waxaan taa u leeyahay waxa weeye Deni Maxamed, Madaxweyne Saciid Deni guul buu joogaa isaga iyo maamulkiisu maanta iyo shacabku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna guul buu joogaa madaxweyne ahaan. Sababtaa waxa weeye gobol ka mida dowlad deegaanada ama dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa natiijo fiican adduunka iyo Soomaaliba tusay. Marka it's a win win for everybody. Waxaana rajaynayaa iyadoo taa la eegayo in waxaa baaqa soo bixi doono xus fiican uu siiyo natiijada iyo hawsha ay qabteen reer Puntland.
Aad iyo aad. Gabagabadii, waxaanu ognahay dagaal bilowgii sanadkan bilowday in uu ka socday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaaniya agagaarkeeda. Barakac, dhiig daata iyo shacab 200,000 ku dhawaad lagu qiyaasay ay barakaceen, welina la ishor fadhiyo, Gooja Cadde la ishor fadhiyo. Arrintaasu dariiqyo fara badan bay soo martay, cid kaaga xoog waalsan inay jirto umalayn maayo. Haatan madaxdii SSC waxay ku socdaan qaar ka mid a caasimadda qaranka Soomaaliya, madaxweynihii la fadhiisanayaan. Waa maxay waxyaalahaad is leedahay shirkaas ama shirka albaabadu xiran yihiin waa lagu lafo guri karaa oo ugu yaraan colaadan iyo dhiigka daadanaya looga baaqsan karaa, hadday ahaan lahayd ciidamada SSC ka socda iyo ciidamada Muuse Biixi iyo dowladdiisa ka socda intaba?
Horta dagaal foolxun baa ka dhacay, waana nasiib daro, because sababta waxay ahayd Maydan aynu hadda ku jirno in Somalilandna doorashooyinkeedii ay qabato. It would have been great, arrin aad loogu qushuucay maanta noqon lahayd laba dowlad deegaan ama laba gobol, kolba qof siduu rabo ha u dhigay, ama laba gobol oo Soomaaliya inay labaduba maanta qaban lahaayeen doorashada haddaanay dagaalkaas Laascaanood dhici lahayn. I think odayaduna waxay la tegi doonaan Muqdisho ajendahooda oo diyaarsan iyo pointska iyo arrimaha ay rabaan inay kala hadlaan madaxweynaha. Madaxweynuhuna kollaba maadaama uu marti qaaday odayada, arrimo ayuu kala hadli doonaa. Laakiin waxaan u malaynayaa uun anigu siday aniga ila tahay, basically inaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midnimada Soomaaliya wax undermine garaynaya ama madermada ku hoos jiidaya odayada kulama hadli karo, because damaanadda aan kuu sheegayo, inkastoo si dahsoon, si aan direct election ahayn, laakiin si nidaam aynu kusoo soconnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhiibatay, damaanadda waxaa ka mid a ilaalinta iyo xoojinta iyo preservationka midnimada Soomaaliya, period. Madaxweyne Soomaaliya Muqdisho Villa Soomaaliya fadhiyo arrintaa ka tallaabsan kara anigase ila tahay ma jirto. Marka arrintaa laga yimaado oon huba in madaxweynaha jeebka ay ugu jirto rugna ay u tahay, waxaa laga yaabaa inuu kala hadlo, inuu yidhaahdo: "Maxaad ka dhaqa arrin meesha aad maanta taagantihiin ree SSC o, maxaad ka dhaqaaqi kartaan, maxaydaanse ka dhaqaaqi karin?" Waxay la tahay inay odhanayaan dhowr arrimood inaanay ka dhaqaaqi karin. Kow, in inaba ay Somaliland hoos galaan iyadoo le waan goosanaynaa, arrintaa kama dhaqaaqayaan odayadu. Ta labaad, arrinta aanay ka dhaqaaqayn waxa weeye in ciidamo Somaliland sheeganayo oo dhiig daadiyey sida iyagu ay u arkaan in dib ay ugu soo noqdaan Laasacaanood. Ta saddexaad, arrinta ay aad madaxweynaha uga codsan doonaan waxay ka mid noqon doonaa in mucaamaadka sidoo ay u dhan tahay loo soo mariyo Soomaaliya, ama Puntland ha noqoto ama meel kale ha noqote, oo wixii hadda ka dambeeya wax loo soo marinayo Somaliland aanay jirin. Madaxweyne waxaa laga yaabaa arrimaha markuu maqlo inuu yidhaahdo: "Qolada Somaliland ma yeeleysee, bal aan isku dayo in ciidamada dhowr kilomitir ay ka fogeeyaan Laascaanood, xabadda idina aad joojisaan, iyana ay joojiyaan." Waa meesha aan u malaynaya inay ku jawaabi doonaan odayada Laascaanood: "Xabad joojintaama waanu ogolahay anagu, laakiin damaanad ka soo qaad Somaliland in ay ciidamada meel xabadoodu aanay naga soo gaadhin la geeyo." I think arrimahaasaa u muhiimsanaanaya waxay ka wada hadli doonaan.
Haddii aynu eegno arrinta ku saabsan Somaliland iyo ictiraafka ama goonistaagga ay doonayso inay hesho, waxaynu ognahay Muuse Biixi inuu in badan ku celceliyey inaysan ka gorgortamaynin wuxuu ugu yeeray xuduudkii gumaystuhu uu dhigay, Laascaanana aysan ka maarmi, Laascaanana aysan, Soolna aysan mar walba ka mid tahay Somaliland. Haddii Muuse halkaa uu taagan yahay maantana, xukunkii uu isagu uu hayo, siyaasiyiinta mucaaradkaana ay ku waafaqsan yihiin arrintaa ayada ah, garaadyadiina ay leeyihiin Somaliland ka mid noqon mayno oo gooni u istaagaysa, Somaliland aysan doonayn Soomaaliya dib ugu soo biirto, haddii garaadyadu xataa compromise ay keenaan dhinaca ah xabad joojinta, waxaa muuqata Muuse xuduudka gumaystuhu uu dhigay inuusan marnaba ka tanaasulaynin. Meesheedi waa lagu soo noqonaya Soomaaliya isku weerarkii ku wareegaysa.
Absolutely, meeshii baa lagu soo noqonayaa, waana arrimaha aada u cakiran. Laakiin there are tools, waxaa jira qalabo weli aanay dowladda dhexe tijaabin, qalabo aada u culculus oon dagaal ahayn oo laakiin diblomaasiyada oo dowladda dhexe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weli la habranayaan, si kasta ha noqoto la habrashadaasi.
Si caalamka qodobada adduunka u yaala, Soomaaliya oo adduunku ictiraafsan yahay waxay leedahay xuquuq la odhanayo safeguarding its territorial integrity, in looga dambeeyo Soomaaliya arrimaha territorialkeeda. Soomaaliya una maaha arrimahaasi, waxaa lagu apply garayaa ama lagu dabaqaa arrimaha noocaasa dalalka arrimaha gooniisutaagu la soo wajaho. Waxaa ka mid ahayd maalintii dhaweyta dagaaladii ka socday Tigre iyo dagaalo kaloo meelo badan ka socday. Ilaa iminka Soomaaliya, dowladda dhexe iyadoo xeerinaysa dhaqanka Soomaaliyeed iyo weli arrimo adag laysluma kicin, waana ku ammaanan yihiin arrimahaas. Keliya waxa weeye jiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Sheekaduna saad sheegtay halkaasay kusoo noqonaysaa. Marka ma sheegi karo in dowladda dhexe ee Soomaaliya pivot ay kor uga kici karto ilaa maanta meeshay taagnayd oo qalabo kale ay isticmaali karto, other tools. Maynaan arag weli ilaa maalintii Carta lagu soo dhishay dowladda Soomaaliya ilaa maanta wada hadalladu waa isku si un. Waxaad moodaa sheekada inuu yar bedelay dagaalkan hadda Laascaanood ka dhacay. Marka dowladda dhexe ayaa looga fadhiyaa inay arrintan xal ka keento. Runtii marka ay noqoto sovereignty and territorial integrity of Somalia, midnimada isku haynta dalka Soomaaliya, reer Laascaanood uma taalo. Dhibta unbaa kicisay reer Laascaanoode, iyada uma taalo. Waxay arrintaasi u taallaa dowladda dhexe. Haddii marka dowladda dhexe ay ka arrintan wax ka qaban kari weydo, wuxuu noqonayaa dagaalku inuu iska jiitamo, inuu regional war noqdo, Puntland iyo SSC oo iswata inay dhinac dagaal ka soo galaan, Somaliland oo iyana dhinaceeda hadda kaga jirta, in dagaalku markaa waqcad weyn u geysto ummadda Soomaaliyeed, uu ku geysto labada dhinacba, jiitamo, xalla uu yeelan waayo, dowladda dhexe ee Soomaaliya ay noqoto waxa la yidhaahdo irrelevant, waxaan cidiba danayn. Taasina uma fiicno dowladda dhexe. Haddii labadii dhinacee ishayay ay ku danayn waayaan oo ay labada dhinac midkoodna ku tirsan waayo, waxaad noqonaysaa wax la yidhi qof kayrkii ka hadhay ama qof aan la tirsan. Marka I think dowladda dhexe challenges baa haysta, laakiin opportunitiesna waa u yaalaa. Caqabadaha aan sheegay oo dhan baa hor taagan, laakiin opportunitieska hor taaganna waxa weeye toolska aan sheegnay ama qalabada ay dowladi leedahay dowlad ahaan oo inay inaba weli ku isticmaalin dowladda dhexe.
Hadaayo waxaad ka dhawaajisay arrinta ku saabsan doorashooyinka Somaliland oo dib u dhac fara badan oo ku yimid. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi doorashada, dad badan waxay aaminsan yihiin in Laascaano iyo agagaarkaas aysan doorasho weyn sida uga dhacdo Gabiley ama meesha la yihahdo Hargeysa, Burco uga dhici jirin waagii hore, inuu doorashada qabto haatan si xasaradan dagaalka looga mashquulo oo bal wakti lagu kala qaato, lagu kala maqnaado oo dhiiggan daadanaya uu joogsado. Ma kuu muuqataa Muuse inuu doorashada hormarinayo, mise doorashada iyo Laascaano isaga way isugu xiran yihiin? Waa maxayse doorka shariifka uu ka qaadan karo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrinta ku saabsan isku soo dhoweynta iyo waanwaanta iyo nabad raadinta gobolka Sool?
Horta doorashada inuu Muuse qaban waayo isagoo dagaal ku jira waa macquul, waa arrin qof kasta oo madaxi uu qaadan lahaa, because haddii uu doorashada qabto oo Sool Laascaanood ay ka maqan tahay, wuxuu ku dhici doonaa godkii ay Puntland ku dhacday berigii ay Somaliland dib u qabsatay, oo Puntland oo sidaa u daawanaysa Laascaanood ay doorasho ka qabtee Somaliland. Marka inuu yidhaahdo ilaa inta dalkan isu keenayo doorashada waa wax nin madaxa ama siyaasiya laga filan karo oo seef laba dhinac, laba weji leh. Mar doorashadii uu ka maagayey ayuu ka maagayaa, marna wuxuu tusaaleynayaa dalkiisii, quote and quote, dalkii oo kala maqan oo dhinacna dagaal ku jiro inaanu doorasho qabanin. Taas waa halkeeda. Arrinta Ismaaciil Cumar Geelle, runtii anigu Faysal ahaan, shakhsi ahaan, muddo waxaan ka filayey in Ismaaciil odaynimadiisa uu arrintaa qayb libaax, door libaax ka qaato, laakiin ilaa hadda weli ma arko.
Waa gartay. Waxaa muuqata dad fara badan oo inay siyaabo kala duwan dowladdiisa u eedeynayaan. Haddii uu ka qayb qaato isku dayana waxaa leeyahay uu soo farageliyey, hadduu ka aamuso banaanka taagana waxaa leeyahay odayga door kama qaadanin. Kaliya mooye dhexdeed buu ku jiraa sababa odaygu.
Absolutely. I think isku day baa hadda looga inuu isku keeno qolada SSC Waayo labaduba neutral bay ayuu ka yahay siday labadaba u arkaan. Waxaan suuqa lagu sheekaynayo waxba kama jiraan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu isku keeni karaa Jabuuti labada dhinacba. Marka iyagu ama ha heshiiyeen oo ha wada hadleen ama ha isdiideen, laakiin oday ahaan isagu ma odhan karo Soolay qasab ku raaca Somaliland, Somalilandna kuma odhan karo war iska sii daaya Sool, laakiin wuxuu gogoshu dhigi karaa. Marka wuxuu gogasha ku dhigi karaa, waxaan leeyahay waxa weeye, qolada dhinaca Somaliland baa kaga kalsoon inay Jabuuti tagaan xaggay Muqdisho ka tegi lahaayeen. Marka Ismaaciil isagoo culayska uu mandaqada ku leeyahay isticmaalaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay aada u wada tashadaan, Madaxweyne Muuse Biixina uu kalsooni ku qabo, odayada Sool iyo Sanaagna ay runtii aanay ka biyo diidanayn, waxaan isleeyahay role fiican ayaa uga bannaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, at least inuu wada hadallada bilow ka dhigo.
Adaaldaada walaalkaas wuxuu ahaa Faysal Rooble, aqoonyahan Soomaaliyeed oo aan barnaamijkan ku wareysanayno. Waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga si aad u aragtaan qodobada muhiimka ee uu aqoonyahanku nala falanqeeyey. Waa mahadsantiin.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.